Ciidamada ammaanka ee sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxayna kusoo xirxireen dad ay ku tuhunsan yihiin inay ka tirsan yihiin Daacish oo qaarkood su-aalo badan la weydiinayo. Dadka ay xireen ciidamada Puntland ayaa isugu jira macalimiin wax ka dhigta dugsiyada ku yaala Boosaaso iyo Garowe, duubta dhaqanka, ganacsato iyo shaqsiyaad kale oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in muddo 10 cisho ah u qabtay dad uusan xusin magacyadooda iyo xogtooda, balse uu sheegay inay gabaad siiyeen Daacish. Puntland ayaa dagaal waxa ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad, waxaana dhinac socda howlgal kale oo ay kusoo qabteen dad ku sugan goobo kale oo ka baxsan meesha howlgalka uu ka socdo, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish.